Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay muslimiinta meel kastoo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo channelkiini Network Media Production ood uga barateen casharo faa'iide leh oo mar kasta aan idinku talagalay inaan daawadayaashayda ku xidhan channelka aan ku qanciyo oo aan uga faa'iideeyo oo aan usoo gudbiyo. Haddaba daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa, u fiirso, laba suuradood oo haddii aad akhrido, laba suuradood oo haddii aad akhrido, waxa weeye aad fadli intee leeg aad ka helayso. Labada suuradood baan idiin sheegayaa iyo mid kastaba inta fadligeeda laga helayo. Waa fadli aad iyo aad iyo aad u weyn. Hadda may maqlaysaan? Waaya, waan bilaabayaa. Suuradda koowaad waa Suuratu Alkaafiruun ama Qul yaa ayuha alkaafiruun suuraddaad u taqaanaan. Suuraddaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxay u dhigantaa, innaha tacdulu rubcu lqur'aan. Qur'aanka marka afar meelood loo qaybiyo meel ka mida ayay u dhigantaa haddii aad hal mar akhrido Suuratu Qul yaa ayuha alkaafiruun. Allahu akbar! Waa suurad aada u gaaban, aad bay u gaaban tahay, waqti badan kaama qaadanayso. Waxaa laga yaabaa hal mirir wax ka yar inaad ku akhridaba, amaba hal minut aad ku akhrido, 30 sakin ayay kaa qaadanaysa. Marka walaalkayga muslimka ahow, ka faa'iidayso. Hal mar haddaad akhrido waxaad ka dhigan tahay adoo akhriyay 7 jis iyo badh. Haddaad laba jeer akhrido waxaad ka dhigan tahay adigoo akhriyay 15 jis. Haddaad afar jeer akhrido qof 30kiiba dhameeyey baa tahay, leanna Qur-aanku waa 30 jis. Haddii 30kii aynu afar u qaybino, afar meelood u qaybino, waa toddobiyo badh. Marka haddee laba meelood min toddobiyo badhi waa mise? Waa 15. Afar jeer markaad akhridana waa mise? Dee waa 30, soo maaha? Haddaba walaalkayga muslimkaa ka faa'iidayso, waa fursad aada u dahabiya. Adigaan kula jeclaaday inaad akhrido oo aad ka faa'iidaysato, ka faa'iidayso. Way suuradda labaad ee aan kuu hayo waxa weeye Suuratu Likhlaas ama Qul Walla, suuradda aad u taqaanaan idinku si kolbas aad u taqaanaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay iyaduna waxay u dhigantaa waxa weeye thuluth alqur'aan. Qur-aanka marka saddex meelood loo qaybiyo meel ka mida ayay u dhigantaa. Waa adigoo 10 jis akhriyay ayay ka dhigan tahay haddii aad suuradda aada akhrido. Waa suuradee? Qul huwa Allah, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa afar aayadood oo khalya, ma badna. Allahu akbar! Ajarka intaa lagana waad ku helaysaa. Qur-aankii bay waxay u dhigamaysaa saddex meelood marka loo qaybiyo. Saddex markaynu Qur-aanka u qaybino waa mise? Waa 10 iyo 10 iyo 10, 30kii saasay ku dhayin. Marka dee qofka saddex jeer akhriya waa maxay? Waa qof Qur-aankiiba dhameeyey. Marka hadda ka bilow, hadda ka bilow oo hadda akhri Qul huwa Allahu axad iyo Qul yaa ayuha alkaafiruun, labadaba ha ilaabin. Walaalkayga muslimka ahow, sii gaadhsii walaalaha kale muslimiinta saad ajar uga hesho. Waxaan jeclahay inaynu dacwadda iyo diinta iyo wixii wanaagsanba aynu iska kaashanno oo aynu sii faafino, walaalaha kalena sii gaadhsiino. Aad baan idiin jeclahay walaalahayga muslimiinta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.